Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegantahay 3da bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayn inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid a Netanyahu oo la sheegayo inuu dareemaya cabsi fara badan, dhulka hoostiisa godad ku yaala habda mid gelaya. Talow xageebaa laga soo galay, yuuse ka baqaya? Barnaamijkeena maalnimo ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Iiraan oo laba satalayd ama laba dayax gacmeed samaysanaysa, maxay shaqadeedu tahay? Walwalka ay qabaan Israa'iil iyo Maraykanka ee dayax gacmeedkaasi muxuu yahay? Yaase ka saaciiday Iiraan? Tafaasiil iyo warbixino laga qoray sheekadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa gantaallo sida roobka oo kale ah ee Xisbullaahi maanta ay ku riday qeybo badan oo ka mid a Israa'iil, khasaare kala duwan ay geysteen. Haddaba dhammaan warbixinadaasi iyo wixii kale oo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa kamaandooska Israa'iil oo sheegaya weerar qorshaysan in ay hogaamiyo Xisbullaahi ka tirsan ay kusoo qabteen. Sheekada waxaa aada uga hadlaya warbaahinta Israa'iil iyo kuwa galbeedka. Haddaba waxaan idin tusayaa sheeko cajiiba oo aada uga hadleen warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka. Waxay leeyihiin warbixino dhinaca ammaanka oo laga helay Lubnaan oo ay heshay telefishinka Al-Jaziira ayaa waxaa lagu sheegay koox ka tirsan amniga oo Israa'iiliyiin ah oo loo malaynaya ciidanka kamaandooska ee Israa'iil ay afduubeen aroortii saakay nin ka tirsan dadka ka shaqeeya dhinaca badda oo ciidamada badda ka tirsan oo Lubnaan ee deegaanka la yidhaahdo Albadruun oo ku yaala wadanka waqooyiga Lubnaan. Haddaba warbixinta waxa ay sheegaysaa in markaas la xaqiijinayo in ciidamo kamaandoosa oo Israa'iiliyiin ah ay si qarsoodiya ku galeen dhinaca badda iyagoo ka yimid, ninkaasna ay qabteen, kadibna weerarkaas ay fuliyeen. Ninkaas waxa ay kasoo afduubeen deegaanka la yidhaahdo Albadruun, laakiin Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin ninkaasi waxa uu ka tirsan yahay Xisbullah, sidaas ayaan usoo qaban. Marka sheekadaas xamaasadeeda aad ayay u socotaa. Fiido ayay soo bandhigayaan iyagoo howlgalkii ku jira. Xisbullaahi wax tafaasiil oo ay arrinkaa ka soo saareen ma jiraan. Ninkaasi nin mas-uuliyiinta Xisbullah ee ku jira oo saa u weyn ma aha ayaa la leeyahay, sida ay xeeldheerayaashu ay leeyihiin. Haddaba qodobka labaad ee barnaamijka oo aada u xiiso badan ayaan u gudbaynaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay ninkii Netanyahu ahaa tan iyo markii ay gurigiisa diyaaradaha darooniska ay ku weerareen Xisbullah xaalkiisa wuu xumaaday. Wuxuu leeyahay waa laygu soo socdaa, waxa aan maqlaya daronis miyaa. Marka argagax fara badan ayuu qabaa, dhulka hoostiisa godadka ayuu ku jiraa, marba mid ayuu u bedelanayaa. Haddaba aan idin tuso sheekada la yaab kale oo Netanyahu laga qoray. Al-Jazeera goordhow waxa ay qortay, waxa ay leedahay joornaalka la yidhaahdo Haaretz oo ka soo baxa Israa'iil ayaa galabta qoray: Netanyahu wuu baqanayaa, noloshiisa ayuu u cabsanayaa, wuxuuna shirarkiisa iyo wuxuu rabo ku sameeyaa dhulka hoostiisa. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz oo kasoo baxa Israa'iil waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka baqayaa in weerar lala beegsado sida gurigiisa loo weeraray kadib, gurigaasoo ku yaalay deegaanka la yidhaahdo Kaysaariya. 2 isbuuc ka hor ayaa diyaarad daroonisa oo Xisbullaahi ay leedahay ay soo weerartay gurigaas. Ilaa hadda waxaa la sheegaa in Netanyahu uu ku dhuuntay dhulka hoostiisa. Netanyahu waxaa la sheegay inuu shirarkiisa ku qabtay dhulka hoostiisa oo uu markaas madaxda uu halkaas kula kulmo. Marka sida uu isagu hore u sheegi jiray, uu dhihi jiray madaxda Xisbullah waxa ay ku dhuuntaan dhulka hoostiisa. Marka warbaahinta Israa'iil way ku maadsanayaan oo waxay leeyihiin Xamaas kadib isagana dhulka hoostiisa ayuu ku xariiftamaa. Marka alcamuum halkaas waxaan ka ogaanaynaa in cuqubadii ay haysato bili-aadankan, cuquba haddaa ka geshto way ku daba soconaysaa.
Aakhire intaan la gaarin oo lagu xisaabin, adduunka ayaa lagugu ciqaabayaa. Aanu duceyno walaalaheena muslimiinta ah. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, aan idin tuso warbaahinta Israa'iil waxa ay qortay in 80 gantaal laga soo riday Lubnaan tan iyo saakay aroortii. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 13 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxa uu sheegay in 80 gantaal laga soo riday Lubnaan, kuwaasoo lagu soo weeraray deegaanka la yidhaahdo Jaliil, Xayfa, Caka iyo meelo kale. Waxa ay soo bilowdeen 80-kaas tan iyo saakay aroortii. Haddaba markaan idin tuso warbixin kale oo la leeyahay Xisbullaahi waxa ay duqeysay shirkad dhinaca warshadaha ee milatariga oo ku taala meel ku dhow Xayfa. Haddaba Xisbullah waxa ay sheegeen inay duqeeyeen meel warshada oo lagu sameeyo oo isticmaaleen milatariga, kuna taala waqooyiga bari ee magaalada Xayfa. Waxayna sheegeen inay la heleen gantaaladii ay ridayeen. Nimankaas Xisbullah waa niman halis badan, mar gantaal ay ku ridaan, marna diyaarad daroon ah. Ilaa hadda shacabka Yuhuudda waxa ay leeyihiin annaga hanaankeena difaaca ha aaway. Marka qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxa aan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Dayax gacmeedyo laba ayaa la sheegay inay Iiraan diri doonto maalin dhow. Haba dirtee waxa ay ku aadinaysaa maalinta 5ta Nofeembar ee Talaadada oo doorashada madaxweynaha Mareykanka loo dareerayo. Marka aan idin tuso warbixintii laga qoray wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxa ay leedahay Iiraan waxa ay diri doontaa laba dayax gacmeed oo ay markaas diri doonto dayax gacmeedyadaas, waxaana la sheegay inay isticmaali doonto saaruuqa ama gantaalka la yidhaahdo Suwiis, kaas oo uu Ruushka uu leeyahay. Waxaana la diri doonaa maalinta Talaadada ah oo ay ku beegan tahay 5ta bisha Nofeembar. Haddaba labada dayax gacmeed oo la dirayo oo Iiraan ay dirayso waxa ay ka duuli doonaan ama laga diri doonaa waddanka Ruushka, waxaana loo isticmaali doonaa, sida ay sheegeen Iiraaniyiinta, arrimaha saraacada ama beeraha, sidoo kale iyo isgaarsiinta. Magacyadooda waxaa la yidhaahdaa gantaaladaasi sida la sheegayo. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa Kowthar, kan kalena waxaa la yidhaahdaa Hudhud. Marka hawsha saasi ku socotaa. Haddaba barnaamijkeena maalinimo waa naga intaas. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka leegaree oo sheergaree Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow soo dhe. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.